Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan waxaan kaga hadli doonaa oo aan isbarbardhig ku sameyn doonaa ookiyaalka iyo contact lens, baliisha indhaha. Daawasho wacan. Marka koowaad, haddii aan soo qaadano kale ookiyaalka, waxyaabaha aadka loogu doorto oo waxay tahay in si fudud oo qofka uu gasho karo, si fududna u bixi karo. Waa waxyaabaha faa'iidada ugu wanaagsan uu leeyahay, uu mataqaanaa kaga sareeya baliisha, sababtoo baliisha marka qaar in la geliyo, in la bixiyo, dadka qaar ayay aada ugu adag tahay. Sidaas awgeed ayay dadka qaar u doorbidayaan ookiyaalka oo bixitaanka iyo soo gelitaanka u fudud yahay. Sidoo kale ookiyaalka wuxuu leeyahay noocyo kala duwan oo aada u fara badan, oo qofka waxaa u fudud inuu si fududa u doorto noocuu rabo, stylekuu rabo iyo habka uu rabo inuu ookiyaal u qaato, iyo hadday noqoto fashion u qaato iyo hadday noqoto qaab oo garaad ahaan u qaato. Waxaa u banaan frames ama style kala duwan oo qofka u dooran karo. Sidoo kale ookiyaalka markii garaado ahaan loo qaadanayo, wuxuu leeyahay marka qaar inuu fasiix ahaan uu qofka u siinayo. Dadka qaar ayuu qaab fasiixa ugu dhigaa oo maaragtay inay si fasiixa ugu arkaan iyo comfortable inay ku siiso. Arrinta kale oo mataqaanaa ookiyaalka markii laga soo tago faa'iidooyinkiisa, meelaha ay ku liidato waxaa ka mid ah haddii qofka uu qaadanayo kala garaado aada u badan in ay siinayso distortion ama meelaha geesaha oo kale inuu qofka uu si fasiixa uu arkayn. Sidoo kale ookiyaalka waxyaabaha uu ku liito, baliisha uu kaga liito, waxay kamid tahay in qofka uu dareemayo ookiyaalka markuu wato in uu wejigiisa wax saaran yahay, oo wuxuu dareemaya xoogaa marka qaar meelaha geesaha oo kale inuu ka banaan yahay, halka baliisha aysan waxyaabaha lahayn oo qofka ishii ku dhex jirto. Sidoo kale ookiyaalaha waxyaabahay leedahay oo marka qaar ay daciif ay ku tahay oo lagaga xoog badan waxay tahay in garaado aada u badan oo kale markay tahay in uu garaadada, weliba markay tahay high astigmatism ama astigmatka hadduu badan yahay oo kale, in uu xoogaa shuwaac meelaha hareeraha oo qofka si fasiix ugu arkin, oo halka dhexe keliya uu fasiix ugu arkayo. Waa meelahaas marka qaar baliisha ay kaga liidataa. Laakiin contact lens oo kale haddii lasoo qaato oo kale, waxyaabaha aada loogu doorto waxay tahay qofka haddii uu rabo dhaqdhaqaaq badan inuu sameeyo, sidoo kale qof sports hadduu yahay oo kale, marka way ku habboon tahay qofkaas oo kale oo wuxuu kaga doorbidayaa ookiyaalka. Sidoo kale baliisha waxyaabaha uu ookiyaalka kaga wanaagsan yahay waxaa ka mid ah in uu maaragtay marka qaar haddii qofka uu leeyahay oo kale keratoconus ama xuubka sare oo kale cuduro ku dhaca hadduu leeyahay oo kale, marka qaar contact lens wuxuu siinayaa arag fasiix ah. Marka qaar contact lens 1960 baliil lasoo saaraya jirto iyo kuwo cusub, mar qaar way kala duwnaanayaan, oo haddii qofka uu rabo contact lens inuu qaato oo dhowaan lasoo saaro oo kale ama tayadiisa aada u sareyso, marka qaar waxaa ku khasbanaanayso inuu qiimo badan oo ku bixiyo. Haddii qofka uu rabo kale contact lens oo tayo leh oo maaragtay caafimaadka indhihiisa oo kale u fiican, waxaa habboon mataqaanaa contact lens markaa shirkadaha cusub ay soo saareen oo kale ama technology fiican ku dhisan. Laakiin haddii uu qaato contact lens oo 1960kii lasoo saaro oo kale, mar qaar caafimaadka indhaha uma fiicnaanaya, sababtoo ah indhaha iyo baaritaan lagu sameeyo kale indhaha iyo contact lens waxay soo ifbaxday 1980ka dhex bartamihii. Sidaa awgeed waxaa muhiim ah baliisha qofka uu dooranayo inuu xataa ku doorto tayo ahaan haddii uu caafimaadkiisa u rabo. Baliisha waxyaabaha uu kaga gacan hooseeyo ookiyaalka waxaa ka mid ah in uu infection dhali karo. Waa waxyaabaha keliya oo mataqaanaa ookiyaalka uu kaga liito. Laakiin haddii uu qofka uu sida habboon u qaato kale ama sida loogu taliyada u qaato, laftirkeeda meesha ayay ka baxaysaa. Ugu dambeyn, adiga ahaan ma ookiyaalka ayaa doorbidaysaa mise baliisha? Su-aashaasna adika ayaa idin qusaysaa. Waxaa inoo balanaa video and video waxay insha Allah.